Haweenku si ay u baabi'iso ururada haweenka ayay shirkan u qabanaysaa. Horeyna waxay uga soo shaqaysay wax alla wixii carqalada ahaa ee iska horkeenis ahaa ee kala qaybis ahaa ee haweenka ay ku samaynaysay. Wax walba maanta waa la soconnaa. Tallaabooyinka ay ku shaqaynayso waa tallaabooyinka ay ku shaqeeyaan dadka aan ehelka u ahayn ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed wasiirna ma noqon karto, mana mateli karto magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa in mid daacada oo Soomaali ah oo u damqanaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo guryaha ugu tegaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo barakacaha ugu tegaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo kuwa qaxootiga ah la cunaysa mataqaanaa ii sheeg waxa ay haystaan ama u geynaysa, waa in looga dhigaa wasiirad gabar aan iskala weynayn gabdhaha, gabar matali karta gabdhaha, gabar la ooyeysa markay xanuunsadaan, gabar u ordaysa oo baahidooda wax ka qabanaysa. Ururka haweenka qaranka wasiiraddu waxay ku dhawaaqday in la baabi'inayo. Ururka haweenka qaranka lama baabi'in karo. Ururka haweenka qaranka wuu jiri jiray, wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Hadday dani ka hayso waxaa kale waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon ognahay in wasiiraddu ay daniyayso xarunta gabdhaha Soomaaliyeed ay degan yihiin, xarunta ay degan yihiin inay la wareegto oo ay ka dhigato maqaayado iyo dukaamo iyo meelo ay ijaaratay inay wasiiraddu ka dhigato inay danaynayso ayaan ognahay oo ay nagula hadashay. Sidaa awgeed waxaan uga digaynaa wasiiraddu xafiis waxay ku leedahay dowladda, xaquuq waxay ku leedahay dowladda. Halka guri oo gabdhaha Soomaaliyeed iskaa wax u qabsada ku dhiseen oo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku tilmaaman oo xaawataaka la dariska ah oo u taagan halganka haweenka Soomaaliyeed inaysan damaaciyin inay shilin ka raadiso, iyadoo shilimadii kale ay ku maqan yihiin. Waxaa kale oo markaan la kulannay oo aan la hadalnay oo aan nidhi waxa kan ka waantow ay noogu jawaabtay oo aan ahayn kuturkuteen iyo waxaa la yidhi aan ahayn, aniga oo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ah, inay tiri lacag waxaan kuu qorayaa $5,000 ee naagaha ka dhex bax si aan guriga u qaato. Arrintaas waa mahadsantihiin. Iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in ururka haweenka qaranka la baabi'iyo oo ku andacoonaysa mar haddii wasiir la suubiyey haweenka qaranku waxay ka yimaadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre, sidaa darteed looma baahna. Waddanku waa dimuqraasiyad. Dimuqraasiyadda xaggay joogtaa ay sheegayso? Ma dimuqraasiyaddu madaxda ururka gada miya? Kala qaybi miya? Dimuqraasiyaddu gabdhaha Soomaaliyeed isku dir miya? Ururka haweenka dumi miya? Gabdhaha gobollada halgamayaasha xaqir miya? Kala daadi miya? Haweenka dumi miya? Cadowgooda u jabi miya? Intaasay xambaarsan tahay wasiiraddu, mana matali karta haweenka